Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraad waaweyn oo kabaldaari ku saabsan baanu soo qaadan doonaa, iyo nimankii Man United oo habeenka ciyaaraya iyo waxyaabaha laga filaya, iyo Red Devil iyo laba arin oo cabsi ku haysa ninka lagu magacaabo Ralph. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Messi oo ciyaarta Champions League ka hor maalmo yar ka harsan yihiin cabsi weyn ku abuuray Real Madrid, Salah oo ballan ku qaaday maalin inuu markiisa ka oysiin doono, iyo waxaanu eegi doonaa arrimo kaloo ku saabsan warkii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga Benzema oo Madrid isaga tegi kara iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirtan saadka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waryahay, habeenkuna waa la ciyaarayaayo Ingiriiska Premier League waxaa ciyaaraya Manchester United iyo Burnley. Dhamaadka toddobaadku waxaa la ciyaaraya Premier League. Marka Red Devil baa caawa bilaabayso, 11-ka habeenimo ay ciyaarayaan. Waryahay, kooxda dhurwaaga kacistayaahe, waryahay, koox laga seexda ma qabtaan oo caafimaad qabta ma qabtaan. Kowdhaha kooxdaas yacyac ku wada, saasaan idin leeyahay. Shaqa ma rabtiine. Pogba oo 3 bilood ciyaaru ka maqnaa baana habeenka maalin dib u ciyaari, haddana ciyaari kara. Marka waa ka maadaamaan idin leeyahay ilaashta, macnuu waxaan kala jeedaa niman Middlesbrough ka seexan karinaatiin oo yacni aad leedihiin ish ish kuwada. Nin Middlesbrough ka seexan waayey ma kuwa Premier League ciyaar iskaba daaba, Championship ley baad halaha ka maraysaan. Marka kooxuhu qaar waa kuwa caafimaad qabo laga seexan karo, kalsooni looga seexan karo, is leedahay waryahay waa warcaa waa badinina naga daa, waa ka seexanaya Ronaldo hawshaas kala tuuraya, dad caafimaad qabaa dhihi karaa. Laakiin Manchester ma taagna xilliga kaayo, waa xilligii kooxda ish ish marka la weerarayo banooniga laga dhalan rabo, ish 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 la leeyahay iyo yac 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 la leeyahay, iyo marka gool ku dhalanaysan haraanti laga dabagamaya goosho ya oo waryahay dhali la leeyahay baad maraysaane. Nidal kaftamaya ciday, laakiin caafimaad ma qabtiin, caafimaad kuma ogi ya. Marka caawa 11-ka habeenimo gambarkiina iska dhigtahe, Manchester ay ku xiriirta oo mataqaanaa runtii iska kufkufayse ya daraad. Laakiin haddii laga badiyey maanta waa inay badiyaan, soo maahan? Ilaa maalin basi weeyaan Man United, maalin way badisaa, maalin waa laga badiyaa, maalin waa kuftaa, maalin waa kacdaa. Haddaba ogow, Red Devil 34 ciyaar bay adkaatay, 56 ciyaar Premier League iyo ciyaarin habeenka cinkan oo kale Talaadada, taasoo ka badan koox kasta. Yacni habeenkanna waa habeenka Man United baa la yihahdaa, maxaa yeelay habeenka Talaadada Premier League Man United kulmada ay ciyaarto waa kooxda taariikhda Premier League adkaatay kulmada ugu badan weeyaan habeenkan oo kale. 56 ciyaareen, 56 kulan ay ciyaareen, 34 ka mid bay adkaadeen. Marka weli ujeedkoodu wuxuu yahay xataa in ciyaar isku xiga banaanka kusoo badiya. Markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan laba ciyaar isku xigta xataa banaanka horay tartamada dhan iskuma soo tosin gulo. Caawana sidaa bay doonayaan, maadaama ay Man United aadayso guriga kooxda kubadda cagta ee Burnley. Ogowna, Man United ayaa xilli ciyaareedkan gool soo dhalinaysay dhammaan 11-kii ciyaar Premier League ay banaan kusoo ciyaarayeen, oo gurigooda bay ku xun yihiin mooyaane banaan gool kuma waayaan bicidaha kan. Midda kale, Ronaldo caawa wuxuu doonaya inuu Burnley gool ka dhaliyo. Goolkiis ugu dambeeyey uu dhaliyay Burnleydan buu ka dhaliyey. Tan iyo muddo dheer isagu gool ma dhalin. Afartii ciyaar lasoo dhaafay Man United gool uma dhalin Ronaldo. Haddii caawa uu gool waayo, odagu inkaartiisa waxay noqon doontaa shan ciyaar oo gool la'aana, taas oo ka dhigi doonta inuu la siman doono markiis ugu xumeyd tan iyo 2010-kii markaas Madrid joogay oo shan ciyaar gool la'aan uu ahaa oo abaartiis ugu weyneyd ahayd buu caawa la simanaya haddaan odagu shabaqu gaarino. Marka waa ka afar ciyaar gool la'aana odaga. Waliba Jesse Lingard baa la tilmaamaya in caawa dib ugu soo laaban doono safka kooxda Man United, kadib markii maalin weyd uu yiri macna macalinka uu sheegay in ninkan maadaama suuqa loo diiday inuu ku baxo, madax degsi loo diray, waxaa la yidhi halka iska nasabaa la yidhi mugta ciyaarta ugu dambeeyey, taasoo ciyaartugu xataa uu beeniyey. Uu yiri anigu ma dhihin waan nasanaya, iyo kooxdaba igula talisay inaan iska nasto maadaama madaxa degsado, maadaama aan rabay suuqa buu leeyahay. Labada nin isku kacin maalin weyd oo been baad iga sheegtay iyo waa kaa. Laakiin caawa waa lagu soo celinaya bay leeyahay, safka kooxda lagu soo celinaya ninkan. Sababta loogu celiyo United waxaa lagu sheegay maadaama kii kale darbi kabood uu noqday oo xabsi la dhigay, kofsada uu noqday ninka la yidhaahdo Mason Greenwood dartii ayaa ninkan loo celiyey. Midda kale, Ralf wuxuu leeyahay laba problem ayay Man United qabtaa, haddii labadaas problem ka caafimaadi lahayd yaa wax kalan ahaan lahayn buu yiri. Macnaha labada problem muxuu yahay mataqaanaa? Gool dhaliskana waa nagu yaryahay wuri, difaacashadana waa nagu yaryahay. Yacni gool dhaliskana waa nagu yaryahayo, difaacashadana waan ku liidanaa wuri. Haddii labadaas mid aan toos, labadaas haddaan toosin lahayn buu yidhi, Ashayaadiin alxumraa ayaanu ahaan lahayn buri, nimankii laga cabsan jiray Man United ee laga baqi jiray baanu kusoo laaban lahayn buu leeyahay. Tababaraha kan oo ciyaarta ka hor ka hadlayay xaaladda Man United ay ku jirto, wuxuu yidhi, ayaa ku tilmaamay laba arrin in Man United ay laga haysto. Mid kamid wuxuu leeyahay waa inaan jaaniska khasaarinaa. Bal u fiirso, ciyaartii lasoo dhaafay 22 shuud ayaan tuurnay oo aan ka dhex tuurnay diilinta ganaaxa gudaheeda. 10 ka mid waxay jaanistaas ahaayeen fursado dahabiya oo cajiiba oo waaweyn. Waxaan dhalin karnay oo si easy qaybtigood aan lahaan karnay 3 gool iyo 0 baan lahaan karnay ciyaarta Middlesbrough. Ugu dambeyn waxaan ku badin karnay ciyaarta 6-1 ilaa 6-2 baan ku badin karnay buu leeyahay. Midda labaad aan ugu xunnahay wuxuu leeyahay waa difaacashada. Aad baan ugu xunnahay wuri dhanka difaacashada, gool difaacashadu. Marka Ralph wuxuu sheegay kadib ciyaartii ugu dambeysay laba arrin buu kasoo bartay. Laba arrin haddaanu samayn wuri Man United way caafimaadaysaa. Wuxuu yiri waa inaan dhalinaa gool fara badan oo aan jaanisina ka faa'iidaysanaa iyo difaacashadanu aad ugu liidan wuri. Labada problem ayaa aanu ka socon lahana uu leeyahay Ralph, oo sidoo kale sheegay xilli ciyaareedka kan haddii Man United ay ku dhamaystay afarta sare uu leeyahay cimad bay noo noqon doontaa wuri. Micnaha qof walbo inaga naga mid buu leeyahay aad buu ugu farxi doono xilli ciyaareedkan haddaan afarta sare horyaalka helno. NF ay nagu tahay aniga xataa ku farxsanaan la yiri haddaan afaraad helno, cimaamadu yaa heli kara kaale afaraad. Waa Manchester United ka waraya waxaan ka hadlayno oo 10kii sana lasoo dhaaf weli aan horyaal qaadin. Afaraad daan helno wax nooga fiican ma balaha, waa inagu filan tahay uu leeyahay. Waliba xilli ciyaareedka inay koob qaadi karaan xataa aad buu tababar u niyad isaga jibiyey. Wuxuu yidhi mataqaanaa yaa janiskan koob ku qaadi karna waan soo cunnay, kii ugu dambeeyay FA Cup buu ahaa waan laga badiyey. Marka janis aan koob ku qaadi karna sanadkan ma dhin uu leeyahay, laakiin waa iska fiirfiirinayna Champions League buu yidhi. Laakiin janis unan dhinnayn oo zero koob ay bixi karaan sanadka wuu arkayaa. Haddii Man United midaas ay sameeyaan waxay ku laabanayaan 48 sano ka hor markaas oo Man United Serie B loo celiyey, isla markiina soo laabteen. Ya abaartii ugu weyneed ee Man United sidaan oo kale koob la'aan ku qabsatay tan iyo laba ilaa hadda wax koob baan u qaadin nimanka kan. Haddii sanadkan wax qaadi waayaan waxay la sameynayaan abaartooda ugu hore weyneyd tan iyo kun sagaal tan iyo maxaa dhahday 48 sano ka hor. Markaasna Serie B baa loo celiyay cidaha. Intaas waxaa raday darbiga habeenka Man United ay ciyaaraysa weeyaan kuwa kaaye oo kayba. Welina caawa Talyaaniga qudhooda waxaa jiri doona ciyaar u dhexeysa Inter iyo Roma, saacaddiina waxay tahay 11-ka habeenimo oo aana Coppa Italia. Marka waa kaayo kolley nimankii Barcelona ayaanta madaxa u degan. Waryaa haye, shalay magaalka waa lidinka qaway malaynaya, bal laysku hor istaagi kara Barca ayaantan. Nimankii toddobaadkan waa madax degsadeen, waa shuqulayeen, riyooyin bay bilaabeen iyo shuqulayskoodii iyo mataqaana magaalka inay soo galaan bay bilaabeen, maadaama Xavi isku soo aadiya kooxdo ay guulaystay. Weliba Daniel Alves ayaana noqday ninkii ugu da'da weynaa ee Barca La Liga gool ugu dhaliya. Waxa uu goolkii ugu dambe u dhaliyay Barca 2003-dii, markaan wuxuu ku noqday ninkii ugu da'da weynaa ee Barca La Liga gool ugu dhaliyaa buu noqday. Oo Suarez baana la arkayaa inuu ixtiraam iyo xishmad siinayo kooxdiisii hore ee Barcelona kadib markii labadii kulan ee xilli ciyaareedka kan uu gool ka dhaliyay labada kulanba aanun ku dabaaldegin. Weliba tii toddobaadka kan waxaa la arkayay isagoo intuu ka dhaliyay ka yara aamusay. Labada jeerba xilli ciyaareedka kan uu ninkan gool ka dhaliyay iyagii ayuu Barca raaligeliyay oo gacanta saa u leeyahay, uuna diidin inuu dabaaldego. Legend buu ahaa, kuma ba ninkan xumeeyey mooyaane ninkan Barca uu ku shuquleeyey. Labadii goolba idinka wadi ka dhaliyay ka war oo idinku dabaaldegi lahaa uu raalgelin ku diro, micnaha iyo cimaamada raal noqdo idin taagaya. Micnaha ninkan nin legend buu ahaa. Intana waa kan meesha tanu waa Senegal. Runtii taageerayaasha Senegal dabaaldeg weyn bay ku dhufanayaan saacadii lasoo dhaafay. Xitaa Maraykanka waa yaaban yahay. Halkan waa New York, aad baa looga dabaaldegayaa Senegal ay ku guulaystaan ciyaari Africa Cup of Nation. Waa New York, Maraykanka ya waa Senegaalowday jida Senegal baa qabsay. Warkaasuu leeyahay ma Biden buu ahaa wax meesha ka taliya. Trump waa baxay baan ogahay, ya waxaas lama socdee. Iyo wuxuu leeyahay war waxay tahay waxa jugjugta yeeraysa maxay tahay cawad meesha waa howl Afrikaan baan dareemaya meesha maxay tahay gurbaanka waxa la maqlayo. War waxaa reer Senegal ayaa ku guulaystay ciyaaraha la yidhi. Nin Maraykankaas ujeeda banooniga dhan bulkeetu ka yahay ka war. Senegal iyagaa iska xogsanayo dabaaldegoy mooyaane, Maraykankaas ujeeda banooniga kubadda cagta bulkeetu ka yahay ka war. Waxba waa geedka maxaa la yidhahdayay bahalka basketballka iyo aad ugu dambeeyaan. Ilmaha Soomaaliyeed bal weydii haddaad tidhahdo waryaahe ma taqaanaad, iska dhaaf, dadka qaar ma la weydii karabo. Dadka Messi iyo Ronaldo ah qaarkood ay jiir gelinayaan dadka Soomaalida Mareykanka ku nool iyo dadka Mareykanka ku nool yaa qaarkood macnaha dhalinyarta yar soo baxay maalin video arkayay oo la weydiinayo baaska wax la weydiinaya heblow kambalow kanow iyo kanow ay dhahayaan ka war. Markii la weydiiyo shuqulada ciyaartooyga marka la weydiina indhay taagtaagayaan Ronaldo iyo Messi aba mararka qaar lahaba ya dhahayeenba. Marka Lokonga iyo ma soo socdaanba iyo Greenwood iyo maba soo socdaanba ya iyo maxaa la lahaa soo soco soo soco Camavinga iyo War xataa Asensio, xataa Ken iyo dad badan oo waaweyn ba hadda mataqaanaa, yacni xataa mala garanayo meesha taa. Iyo Fati Fati iyo maxaa la dhahayay, waxaan kuwan Chelsea u ciyaaro maxaa ka mid ah, Kai Havertz iyo xataa war ma soo dhow dadkaas adiga shuquladii weynaaba ay ilmihii garanayn be. Marka Maraykan banooni bulkeeti ka yahay, micnaha maba kala ma ka helaan, inkastoo hordiya iyo Real MLS meesha ka socdo, waxay ka jecel yihiin nimanka dhaadheere inta boodaan ee bahasha birta saa u dhalinaya geedka way ka jecel yihiin. Marka runtii waa kaayo. Marka Maraykankii Senegal baa qabsaday. Taas waxay Senegale, laakiin gudaha Senegal waxaa ka dhacday dadkii ugu badnaaba isu soo shamuumay oo isu soo baxay, meel ushii kor loo tuuro meel ay kusoo dhacda ma laha. Beertii waa soo daayeen, adduunyadii waa ka soo tageen. Yaa Maane iyo Mandi iyo war wixii meesha ka dhacay Senegal, dowladdu xataa waxay ku dhawaaqday maalin qaran oo fasax bay ku dhawaaqday runtiio. Yaa ciyaartoygii bas weyn bay soo koreen, laakiin dadkii meelay ka kala yimaadeen waa soo shamuumeen. Wallaahi waryaahay aad bay Senegal, waryaa koobkan Senegal waa macaysi ka war. Midda kale, koobka kan xamaasad weyn buu lahaa, taasoo ka badan koobkii hore Afrika la qaadayay, maadaama rag waaweyn ay u kala ciyaarayeen labada wadan ee koobka final ku soo haray. Senegal habeen bay u ahayd oo laga seexa kari waayey oo hero yaasha la sugayay, nimanka geesiyaasha koobka soo qaada la sugayay. Waa tan shalay markaa la hadlayo ku dhahayay, mar baan arkay Soomaalida social media wareejinaysa sawirka Sadio Mane oo xataa telefoonka uu ka jaban yahay, xataa shaashad soo saara waaye xataa bay i tusayeen. Ya markaas buu Sadio Mane baan xalay kaaga sheekeeyey taariikh ahayd Sadio Mane inuu hore u yiri: aniga inaan 10 gaari oo Ferrari aan haysto waaweyn ah, dhaqaalo badan ku baxaya ah, inaan 10 gaari haysto Ferrari ah iyo 20 saacadood oo kuwa dahabka diamondka ah iyo laba diyaarood inaan haysto waxaa iga fiican buu leeyahay inaan iskuulo u dhiso dadkayga, stadium u dhisa oo aan dharka, maxaa dhahday, kabaha, cuntada aan ugu deeqo dadka masaakiinta ayaan ka doorbidaa wuri, micnaha in mataqaanaa aan teleefoono fara badan iyo gaariyo iyo diyaarad aan haysto. Waxaan ka doorbidaa wule waxaasoo dhan inaan waxaan haysto in dadkayga aan wax ka siiyo. Waxay nolosha i siisay inaan dadkayga la qaybsado ayaan ka jeclaa wuri. Markaasba waxaan kusoo xasuustay, waxaan idin idhi marka mar waxaad arkaysay Mane oo telefoon jaban wata, ay Soomaalidu leeyihiin: "Mar war ninkan dhan Mane bal fiiri, still Liverpool buu dhex joogaayo oo waa kaaye telefoon buu mataqaanaa oo shaashad jaban buu xataa wataa oo shaashadaasaan saarin karin aad leedihiin." War adduunku dadka qaar waxay u dhashay mataqaanaa nolosha isqaadqaadka ma jecla. Ninkan wuxuu ku leeyahay waxaas wax lama ahan, telefoon shaashad jaban nicla xataa ninkan waa qaadana. Wuxuu ku leeyahay waxaas wax micno kuma fadhiyaan, waxaan haysto inaan dadkii wax ka siiya ay iga miisan waxa kaa uu leeyahay. Waare ninkan waa hero, ya ninkan cimada ku tuura, waa ninkii kaba laabe Maane, kaba laabe weeyaan, Maane kaba laabe, waa ninkii berigu yaraa kaba la-aantu haysatay weeyaane, surwaal weynaha weeyaane, baroniga tababarka surwaalka ku ciyaarayeen buuma aan haysan berigu yaraa weeyaan. Xataa maxaa ladahayay runtii kaba taltalan oo isagu taltalanaya dun iyo yaa ku taltalanayay uu ku ciyaaraya. Xataa kuwii dhihi jireen dhalinyaradu: "Waar ma daacad bay ka tahay inaad ciyaartoy noqoto baad rabtaa?" Waa kaa ninka kaa weeyaane, waa kaa sheekada telefoonka idinka sheekeynayno, waa kaa idin soo qabtay. Bal taa waa taa. Midda kale, Gabaski oo goolhayaha Masar ayaa ka dhawaajiyey wixii dhex maray Maane isaga iyo Saalax. Goolhayo wuxuu yidhi: Saalax ayaa igu yidhi markii rigooraday timaaday, waa tii hore, rigooradii hore kuwa bilowga 3 daqiiqo meel imaanaysa bay ahayd. Saalax baa igu yidhi: "Maane rigooradu wuxuu kaa dhigayaa dhanka midig, saasuu la soco." Kadib Maana soo orday oo hadalka naga soo dhexgalay buu leeyahay, oo Maane wuxuu igu yidhi: "Waryaahe, aniga dhanka bidix baan kaa dhigayaa." Ilan Maane wuu ogaa uu leeyahay wuxuu Saalax sheegayo. Saalax markuu yidhi uu leeyahay dhanka midig, Maxamed Saalax dhanka midig ka raac Maane. Maane orday ii yimaad, wuxuu igu yidhi: "Maya, bidix baan kaa dhalanayaa." Kadib Saalax baa wuxuu yidhi uu leeyahay: "Waan arki doonaa." Ar Saalaxa warkiis iska dhaaf, waa arki doonaa la balaadi goosha gala, warkiis iska dhaafe. Saalax meeshuu sheegay Maane barnuur keenay. Mar Gabays wuxuu ka sheekeeyey sheekada dhinacyada dhex martayo. Welibana ninka la yidhahdo Maxamed Saalax ayaa wacad ku maray markiis inuu ka aarsan doono Maane iyo Senegal, kana oysiin doono. Maxamed wuxuu yidhi ooyin iyagaa nooga dambayn doonaa. Kadib markii labada wadan ay final ku kulmeen maalin laweyd, ayaa haddana waxay ku kulmi doonaan ciyaar kale oo final ah oo loogu soo baxayo koobka adduunka, laba ciyaarood ah oo lagu kala ciyaarayo labadooda wadan ayaa waxay labadan dhinac dhex mari doontaa bisha soo socota. Ciyaartii toddobaadka kan Masar ayaa rigoorayaal looga qaaday bahasha. Liverpool laacibkeeda ayaan la arkay markii ciyaarta dhamaatay inuu waxba ooyin ooyin samaynba. Qolkuu galay, ciyaartooyga kooxda uu la hadlay, waxaanu ku yidhi: "Waa in ka aarsanaa bisha dambe kuwa kan." Haddaba labadan wadan kulan laba lugla ah ayay ciyaarayaanoo bisha Maarso, waana mid loogu soo baxayo koobka dunida. Lugta koowaad waxay dhacaysaa Waxay ka dhacaysaa Qaahira 23-ka bisha Mars, halka lugta labaad lagu ciyaari doono Dakar 29-ka bisha Mars ayaa lagu ciyaarayaayo. Kolley Senegal waxaa niyadda u dhisay in koobka Afrika ka qaadeen kuwa kano, laakiin hadaladii Maxamed Saalax uu yiri ciyaartooy waddankiisa ku yiri ayaa la helay markii qolka isugu wada tageen oo koobka laga qaaday. Maxamed Saalax waxa uu yiri: "Waxaanu ciyaarnay 120 daqiiqo ayaanu ciyaarnay 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay, yacni afar ciyaarood oo min 120 daqiiqa baanu ciyaarnay. Yacni waanu daalanahay," buu leeyahay. "Yani daal baad dareemaysa, waan dareemaya." Yani ayaga ciyaarood dhan kastartaan bay aadayeen. "Waxaanu ciyaarnay marka afar ciyaarood oo min 120 daqiiqa midiiba min 12 maalmood gudaheeda, laakiin hadda taas waa laga soo gudbay. Hadda bisha soo socota ayaan ciyaaraynaa insha Allah," ayuu yidhi Maxamed Saalax. "Waanu ka aarsan doonaa iyaga." Hadalkaas wuxuu ahaa hadalka wiilasha saaxiibadiisa uu sheegay, niyadda ugu dhisay. Xataa Maxamed Saalax waxaa la yidhi ooyin ooyin ma galayo, hadduu boorsidiisa xirxirnaya Liverpool buna la tababaraya la isbuucan Khamiis si ugu ciyaaro. Maxamed Saalax wuxuu taagan yahay macnaha still waan ka oysiin karnaa. Yacni ma ogtahay koobka Africa in la qaado wax weyn weeyaan, haddana inaad koobka adduunka seegtana waa wax kaloo ka xun weeyaan. Wuxuu rabaa inuu kaas Maane ka ciribtir uu doonaya. Koobka adduunka xiise uu leeyahay Allah. Xataa Talyaaniga iyo waa sugnaa Portugal hadday soo kala baxaan, iyagana midkii soo badiya ayaa kii badiya ayaa soo bixi doona, waa kay hadday semifinalku soo dhaafan weeyaan. Maxamed Saalax durba Liverpool kusoo laabanaya oo ciyaarta Khamiista u ciyaara lagu leeyahay runtii. Maxamed marka waa nin wax og, macnaha wuxuu rabaa inuu kuwaan ka caraysiiyo ciyaarta labaad. Mida kale wuxuu isleeyahay waryahay koobka waa kaa galbaday, war Premier League ugu dagaalan buu isleeyahay. Marka ciyaartooyga kan waxa weeyaan ciyaartoygii koobka ku dhawaada weeyaan. Ma ahan Maxamed Saalax ninkii ugu horreeyay koobka agmaray, ma ahan. Buffon baa agmaray Champions League, Messi baa agmaray koobka adduunka, Kane baa agmaray koobka Euroga. Marka waxaan waa la agmari jiray koobka, waana la qaadi jiray. Marka waana sugnaa. Midda kale, ninka la yihahdo Mane ayaa saaxiibkiisa nid u dhisay. Haba Maxamed Saalax haba u dhaartay Mane, laakiin Mane wuxuu leeyahay maruu ka hadlayay niyadjabka Maxamed Saalax soo gaaray, wuxuu leeyahay saaxiibka si xoog badan buu kusoo laaban doonaa. Wuxuu leeyahay isagu waa champion, guuldaradu isagu wax dhib kuma noqonaysa uu leeyahay, maxaa yeelay maaha markii ugu horeysay, waa qayb ka mid a ciyaarta. Waan ogahay isaga inuu aad usoo xoog badnaan doono oo uu soo laaban doono isagoo fiican, laakiin ogow Mano ninka waa ku tashtay. Wuxuu bisha soo aadan habeenkii ooyin ooyin lama gelinba, waxaa la nimankaas aan ka oysiina layidhi markooda ciyaaro koob adduunka aan ka reebno. Midda kale, warar kale caalamka ciyaaruhu haddaan adno, Paul Merson ayaa ugu baaqay Arsenal inay mataqaana yani heshiis la sii gaaraan oo ay la sixdaan Aubameyang heshiiska cusub, yani maadaama Aubameyang uu baxay in laga heshiis ka sixiyaan. Wuxuu leeyahay qaladka Aubameyang oo kale agelina, kaasoo mataqaana free kooxda ugu baxay. Marka wuxuu leeyahay Lacazette yaa heshiiska ka sixida. Wuxuu leeyahay ninkan cishta, ninkan waa nin khatar badan buu leeyahay, cishta uu leeyahay. Inkastoo Lacazette u muuqanay mararka qaar niyadda kuma dhisiyo, mararka qaarna wuu iska fiican yahay. Midda kale, Inter Milan laacibkeeda Lautaro Martinez waxaa taageerayaasha Milan ay ku baaqayaan in la ganaaxo kadib markii ninkan uu ku candhuufay baa leeyahay ciyaartoyga Theo Hernandez, kaasoo markii red card la siiyey isagoo sii socda. Malaha wuxuu sheegay ninka ka caraysiiyey Theo Hernandez oo meesha sii maray Roose markii la sameyn dhaweyd ciyaarta dhamaadkeeda. Waxaa la arkayay ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez inta soo istaagay ninkan candhuuf ka daba tufaya baa la arkayo, hoos kan sii maray kana ka daba tufaya baa la arkay, taasoo meesha ka dhalisa buuq badan oo Lautaro iyo kuwii Milan isku soo haadeen. Toddobaadka Milan waa laga badiyey, Inter waa la kululaystay, waxay u candhuufayaan marada laga riday, iyadoo Inter badan isla leeyahay baa beerka laga garaacay, waar keena gish gish, Giroud baa 3 daqiiqo ku garaacay. Haddaba marka Lautaro waxaa lagu eeday inuu ku candhuufay ninka kaa maxaa leedahay Theo Hernandez. Taageerayaasha Milan waxay leeyihiin ninkan wuxuu u qalmay leeyihiin 3 ilaa 5 ciyaar oo ganaxa. Sababta waxay leeyihiin kow inuu candhuufay oo dembi ah. Midda kale, xilligii COVID-19-ka oo fafardhiska afka soo baxayo COVID lagu kala qaadayo muu mataqaana soo fardhinaabo candhuuf. Waxay leeyihin ninkaas meelahan laga saaray bay leeyihin Milan, ganax baa laga yaabaa ninka in lagu qaado. Midda kale, Ibrahimovic waa kan baraha bulshada waxaa qabsaday 40 jirkan oo weli biraha garaacaya. Ya waa laga yaabay ninka kaa runtii 5 saacadood gudaheed 2 milyan oo dad baa ka yaabay. Ninka Ibrahimovic la yihahdo 40 jirka iyo weli siduu yacni physicalkiisa u dhisan yahay, wuxuu isu diyaarinaya dhaawaca baryahan uu ku maqnaa kasoo kaco uu isu diyaarinaya Ibrahimovic. Maldini baa maalin sheegay Ibrahimovic weli in mataqaanaa yani xagga dambe Milan uu ciyaari doono. Wuxuu leeyahay anaga Milan haddaan nahay Ibrahimovic waa odaygeena, isagu way ku xirantahay hadduu yirahdo waa sii wadanaya xagga dambe Milan uu ciyaaro, diyaar baan unahay buu yiri moogtahay. Marka Ibrahimovic baraha bulshada wuxuu qabsaday isagoo nin 40 jir aan u muuqanoo lafa waaweyn oo biraha garaacaya, laakiin waxaa la leeyahay xilligii Milan iyo Ibrahimovic kala boodi lahayn waa la taaganya, maxaa yeelay Ibrahimovic wuxuu iska noqday hooba aragti dhaawacan, yacni 90 dad aragti waa dhaawacayahayo. Ibrahimovic ayaa 19 ciyaaro Milan xagii lasoo dhaawac ku segay, xilli ciyaareedkana waa ka dhaawacan. Marka inkastoo dadku ay kala dhaceen habkiisa tababar iyo physicalkiisa xoogeyd, laakiin Milan iyo Ibrahim waa isqaban doonaan buu maran dheereen. Midda kale, ninkii Kurt Zouma ahna waa kan, waa la haystaa lagu leeyahay runtii. Mukulaal isagoo darbeynaya baa la arkay gurigiisa, joog gurigiisa mukulaasha u joogta isagoo waxaa la arkay markood intuu soo qaaday kadib darbad xoogan ku gamay baa la arkay, taasoo runtii ay kooxdiisa ka dhidhisay iyo kuwa u dooda xuquuqda xayawaanada. Yaa aad bay arrinka ugu dhidhiyeen baa leeyahay.
Oo ninka kan mukulaasha gurigiisa joogta ayaa waxaa laga soo duubay muuqaal isagoo haraantinaya, taasoo shuqulada mukulaal la haraantinayo iyo ey la haraantinayo waree meeshin iska jooga. Eeyaha hayaanta xataa ma arko niyow, eeyaha jidkaan ku arki jiray, dadkaana haraantina ya baryahan wax lama arko. Soomaaliya la joogjooga iyo Africa la jooga wax la haraantinayo adduunkaas ka dhaaf, gacmaba lagaa yeelin inaad feer gantid iyo inaad dad cacaysmaba lagaa yeelan ku yidhi. War waxaan lagaa yeelin xataa mukulaal la darbaysaa lagaa yeelin. Marka Soomaaliya iska dadkiina caafimaadka qabin ee feerfeer le gamaya ee afka ka falanaya wax le fafardhinaya, ya meeshaa iska joogo, meeshaan iska joogi kartaa mooyaane xaggaas waa lidin qabanaya, waa lidin xiraya. Marka adduunka maxaa mukulaal u haraanta xataa waa la isku haystaa. Haddaba kooxdiisa ayaa wuxuu ninkan sameeyey runtii aad u qaadacday. Waxay leeyihiin anaga ninkan arrintan mataqaana runtii la kala dhilgarayn doono, yacni ku qaadayna nidaamka ay leeyihiin, kama yeelina wuxuu sameeyey Zuma. Kooxdiisa baa dhahaysa West Ham, iyadoo kuwa xuquuqaha u doodana ay leeyihiin xayawaanada ay leeyihiin waa ninkan maxkamad in lasoo saaraa. Zuma si xun buu bahasha u laaday oo banoonigii oo kaleba u darbay baa leeyahay. Xilli ninkan Zuma uu yahay baa lagu leeyahay ambasadoorka qaar ka mid a xayawaanada sida libaaxyada iyo shabeellada iyo uu maalin arkay isagoo mataqaana runtii dhaqaalo u aruurinaya. Marka waa kaaya ninkii Zuma lagu dhagan yahay. Oo midda kale Messi ayaa kusoo laabtay lagu leeyahay bandhigiisa ugu fiicnaa ka hor ciyaarta Real Madrid. Waliba biishi waxay leedahay waa kan ugu fiican dunida ninka kan, ya shakilaan bilin. Ciyaarta ugu dambeysay gool buu dhaliyay, gool buuna caawiyey. Waxaana la arkayaa Messi xilligii ugu fiicnaa Champions League imaanayo inuu bandhigiisa ugu fiican kusoo laabtay. Wargeysyada Faransiiska aad bay u amaanay, waxay leeyihiin sida wargeyska L'Équipe wuxuu leeyahay xilligii ugu habboonaa ayuu Messi la soo laabtay bandhigiisa ugu fiicnaa, waana ka hor Champions League. Hal kuwa kale ay leeyihiin kan ugu fiican dunidu xilligii ugu habbooneed ee la rabay buu yimaaday bay leeyihiin, bandhigiisa ugu fiican la soo laabtay. Pochettino qudhiis wuxuu leeyahay shak kama qabin buu leeyahay Messi inuu yahay kan ugu fiican dunidu, laakiin la qabsi yar buu u baahnaa buu leeyahay odaga. Ciyaartii ugu dambeysay Messi lagu leeyahay wuxuu ahaa ninka wax walba garoonkaas ugu fiicnaa buu ahaa. Waxa uu sameeyey shoot ka badan cid kastoo shan ah, waxa uu sameeyey target ka badan cid kastoo saddex ah, wuxuu abuuray fursad ka badan cid kastoo lix ah, wuxuu isku dayay gambis ka badan cid kastoo sideed ah, wuxuu sameeyey cross ka badan cid kasta oo laba ah. Lionel is back baa leeyahay runtii oo waanu sugnaa ciyaarta Real Madrid. Oo marka odag waxaa leeyahay bandhigiisa ugu fiicnaa wuxuu la soo laabtay xilligii ugu fiicnaa Real Madrid. Marka waxaa leeyahay iska jira odaga waa soo laabtay, Madrid baqdin baa gashay baa leeyahay, waana kooxda uu ka dhaliyay goolasha ugu badan. Inkastoo Messi uu qabo hal masiibo oo ah xilli ciyaareedka inuu yahay ninka Yurub oo dhan biraha in badan garaacay, goolashiisu birtaa ka diidaysa mooyaane odagu wax badan buu lahaa lahaaba. Oo shanta weyn qaaradda waa ninka Messi garaacay birta in ka badan cid kasta, waana lix jeer. Midda kale ugu miisan PSG hadda bandhig fiican baynu la soo laabatay ka hor ciyaarta Madrid oo 14-kii ciyaar soo dhaaf horyaalka Ligue 1-ka weli kuwan wax lagama badino. Waa kooxda ilaa hadda ugu rikoorka fiican marula Yurub ee baryahan guuldaro aan dhamin, 14 ciyaar unbeaten bay marayaan. Midda kale Benzema ninkii ahaa kulan ayuu la fariisanaya Bale Florentino Perez bisha soo socota. Wuxuu ninkan ku careysan yahay warar ku aadan Madrid inay doondoonayso ciyaartoyga Haaland. Wuxuu leeyahay anigana waa idin fafardhinaya, idinkana waad haalanaynaysaan. Ciyaartoyga ayaa ka baqay baa leeyahay in haddii Haaland Madrid ay kaysato booskiisu meesha yacni uu ku waayo. Waa ninka xillireedkan dhaliyay 24 gool 28 ciyaar uu ciyaaray. Wuxuu la fariisanaya leeyahay ninka Maray Perez ah uu ka hadlaya xaaladda Haaland. Ninkan kuma faraxsan in Haaland kooxda la keeno, laakiin uu aqbalaya in Mbappe uu yimaado, laakiin Mbappe Haaland hadday iska daba yimaadaan isagu ku boos waynaya. Marka wuxuu leeyahay waryaa Perez oo see xaalkaagu ahaa, bisha soo socota waxaa loo fariisan uu leeyahay kulan u dhexeeya Perez iyo Benzema, kaas oo loogu arinsanayo arrinka Haaland. Malaha hadduu Perez yidhahdo Haalandkii aan ku adkaysanayo yidhahdo, Benzema kooxda wuu ka baxayaa. Nabadgelyo.